Nafina ma oga baa Ilahay yidhi meeshay ku geeriyoon doonto. Haddaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam dad buu wuxuu sheegay wakhtiga ay dhiman doonaan ama qaabkay u dhiman doonaan ama meesha ay ku dhiman doonaan. Waxaasina waxa ay tilmaamayaan inay ka mid tahay dalaa'ilu nubuwati, waxyaaba caddaynaya nebinimadiisa. Axaadiistaasoo dhamme waxay tilmaamaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwaan ka warramay oo dhamme waa ama gaalo ama dad ahlu naara. Iyadoo dagaal laga soo noqdoo lasoo socdo ayaa dabayl xooggani ku dhacday dadkii. Markaasuu nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabayshan aan arkaysaan waxaa loo soo diray mid munaafaqa inay disha buu nebigu yidhi. Munaafiq inay dishaa loo soo diray. Madiinaanu nimi, ayuu leeyahay saxaabigu. Markaanu Madiina nimina, faidaa munaafiqun cadiimun min almunaafiqiina qad maat. Xadiisku Saxiixa Muslim ku yaala. Waxaanu u nimi buu yidhi munaafiq weyn oo munaafiqiintii ugu caansana ka mid ah oo bahashu dishay oo dhintay. Yacni wuxuu tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyay dabayshaha Ilaahay wuxuu ku itixaamay oo loo soo diray mid munaafiqiinta ka mida inay disho, calaamad bay mowdkiisa u tahy.